Sagal Salaad Cismaan waxay ahayd wariyihii ugu dambeeyey ee lagu dilo Soomaaliya. Sagal waxay ahayd gabar da'yar oo wax ka baranaysa jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho, waxayna ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey ee waxbarashadeeda oo ay ka qalin jebin lahayd maadada computer science oo la sheegay inay soo dhammaystirto waxyaabihii looga baahnaa qalin jebinteeda. Sagal waxay ahayd ardayd ku firfircoon waxbarashadeeda iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee ay jaamacadda ay dhigato ay qaban jirtay. Rooble Cibaar Diiriye waa guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ka waramayaa aqoontii uu lahaa Sagal.
Wallahi walaal, Sagal waxay ahayd koley arday kamid ah ardayda jaamacadda dhigato ee aan mas-uulka u ahay. Ardayda weliba hadda waxay ku jirtay qalin jebinaysa oo buugga diyaarintiisa ku jirtay. Dee ardaydu markaad aad 3000, 4000, 5000 oo arday aad mas-uul ka tahay, qof walba inaad deeply u baratid way adag tahay. Sagal aniga ayada si hoose oo deeply iskumaanan aqoonin, laakiin waxaan xasuustaa barnaamijyo oo jaamacadda, bandhiga jaamacadda oo kale oon ka wada qayb qaadanay. So qof active ah oo firfircoon inay ahayd un baan xasuustaa.
Rooble waxa uu sheegay in ardayda iyo maamulka jaamacadduba ay taabatay geerida Sagal.
Waa xanuun runtii, arday aad isku meel wax ka wada barataan, kamid ah ardaydaadii aad magac ahaan bax ahaan aada wadaagtaan, hal meel aad wax ka wada baranaysaan oo magacii jaamacadda aada wadaagtaan, in aad geeridiisa maqashid aad bay u xanuun badan tahay. Waa dareemi kartaa qofku qof uu yaqaano ama qof uu la arday yahay oo uu isku yihiin, isku institution yihiin, geeridiisa markii loo sheego aad buu oga naxayaa. Runtii xanuun adag oo ardayda jaamacadda wada taabatay bay ahayd geerideeda. Allahna u naxariisto. Kolley intaas qof walba uu dhimanayaa xaqiiqdii oo nolosha laisma siinin, balse aad bay noo taabatay.
Sagal waxaa kaloo ay muddo la soo shaqaysay idaacadda Raadiyo Muqdisho ee afka dowladda ku hadasha, waxaanay ahayd gabar da'yar oo leh mustaqbal saxaafadeed oo wanaagsan, waxayna u hanweyneyd inay meel wanaagsan ka gaarto xirfadeeda wariyanimo. Barnaamijyadii Sagal ay samayn jirto waxaa ka mid ahaa barnaamijka maaweelada carruurta iyo dhambaalka iyo salaamaha. Cali Cabdiqaadir Cali Michael, madaxa wararka iyo barnaamijyada Raadiyo Muqdisho, ayaa ka warramaya kartidii howleed ee Sagal iyo aqoontii uu u lahaa.
Walaashay Sagal Salaad Cusmaan waxay ka tirsanayd shaqaalaha warbaahinta dowladda Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka ee qaranka Soomaaliyeed. Maalintii shalay ayaa kooxo hubaysan magaalada Muqdisho ku dilay. Runtii Falastiin inta aan ka aqiin taariikh ahaan, Sagal Salaad Cusmaan waxay ahayd gabar aada u wanaagsan. Waxay ahayd qof shaqadeeda aada uga caabooneed oo ka adag waqtiyada shaqada, mas-uuliyadda ka saaran, markastana jecel inay goobjoog ka ahaato howlaha markaasi socda.
Sagal marka laga soo tago waxbarashadeedii iyo howsheedii saxaafadeed, waxay gacanta ku haysay oo ay la nooleyd carruur hooyadeed ay ka dhimato oo ilaa iyo lix ah, sida uu sheegaya Cali Michael oo ay wada shaqeeyeen Sagal.
Caruurta ay korinaysa iyada ayaa u weyneed. Waxay ahayd iyadu qofkii caruurtaasi maaragtay urubka hooyadeeda, Allah u naxariiste, caruurta iyadaa ka weyneed. Lix caruura oo maaragtay kala bax oo isku hooyo yihiin ayay gacanta ku haysay oo la noolay. Markastana waxay ku saamaysay in caruurtaasi nolosheeda ay kafaalo qaado, ay daberto, iyaduna ay mustaqbalkeeda ay inta badan ay horumariso. Waxay gabar hami weyn u haysay dhanka shaqadeeda iyo hamiga saxaafaduna aada maaragtay ugu firfircooneed oo ku taamaysay in nolosha horumar ay ka gaarto.
Sagal waxa ay ku jirtay da'deedii 20aad, markaas uun ayayna kasoo qalin jebinaysay jaamacadda. Waxa ayna dableydii dishay soo afjareen rajadii ay ka lahayd howlaheedii wariyanimo iyo waxbarashadeedii. Sidoo kale qoyskeeda iyo walaalihii ay korinaysa ayay uga tageen xanuunka geerideeda iyo doorkeedii oo bannaan. Sagal waxaa tabi doona marka ehelkeeda laga soo tago ardadii ay wax la baranaysay muddada iyo dadkii la shaqaynayay intaba. Dilkeeda waxa uu qayb ka noqonayaa dilalka arxandarrada ee loo geysta rayidkan waxba galabsan iyo gabdhaha u dhabar adeegaya duruufaha dalka kuna haminaya in ay dalkooda wax uun taraan, bulshadooda iyo weliba qoysaskooda. Sagal waa gabadhii labaad ee weriye ah ee bilooyin uun gudahood lagu dilo magaalada Muqdisho. Waxaa horey loo dilay Hindiye Xaaji Maxamed, waxaanay labaduba wadaageen korinta carruur da'yar. Hindiya waxay ka tagtay lix carruura oo agoon ah oo ay iyadu ahayd waalidka u shaqo tegayay ee mas-uulka ka ahaa, halka Sagalna ay ahayd ilmaha ugu weyn lix carruura oo hooyadeed ay ka dhimato oo rajo ah oo iyadu ay gacanta ku haysay.